Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Cadaado wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ayaa waxay ku taageereen dowladda Soomaaliya go'aankii ay ka qaadatay dalka Kenya. Faahfaahinta warkani Cadaado waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa looga hadlay amniga magaalada Cadaado, iyadoo sidoo kale lagu taageeray go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadata Kenya. Xubnihii ka hadlay goobta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo amniga iyo horumarka magaalada, islamarkaana la taageero go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadata Kenya. Ugu horreyntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka.
Waxaana looga hadlaya shirkan muhiimka ah arrimaha amniga deegaanka iyo horumarka ka socda deegaanka, sidii loo sii wadi lahaa iyo amniga deegaanka ka jira sidii loo sii horumari lahaa, maadaama ay tahay magaaladan magaalada xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, lana filaayo in shirkii dowlad goboleedka Galmudug uu Cadaado ka bilowdo mar aan dheerayn.
Kenya waa soo hanqal taagtay, dal Soomaaliya horu haysa, kii kale soo doonta. Waxaan leenahay ka joog, ma suuragelayso, harag laba xaadi ma fuusho. Soomaali waa la yaqaan, wax maanta la baranayo maaha. Hadday idinla noqotay xoogaa maanta waa kala daadsan tahay, kala daadsoodisaa nagu filan, inta maanta ay tahay nagu filan.
Haddana waxaan maqashiisanahay Cadaado ahayd xaruntii baarlamaanka, Cadaado hore u ahayd oo mid hore ugu dhacday ah, in haddana laga yaa soo socoto shirki in lagu qabto. Markii ay hadda soo socoto shirku, waxaan ku talagalnay ammaanka inaan ka sii shaqayno.
Wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan Galmudug ee ka hadlay kulankan ayaa sheegay in dhankooda ay bogaadinayaan horumarka iyo amniga magaalada Cadaado.
Oo ayaguna sida ugu xoog badan iga socda magaalada Cadaado, ayagana waxaan rajay doonaa sida ugu dhaqsaha badan inay dhammaan doonaan. Waana bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Galmudug. Waxaan leenahay inay ka qayb qaadataan iyo xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada. Way hartay qaybtiinii. Waxaa qayb ka ah shirkan maanta in la isku weydiiyey in doorkii labada aqal oo halkan laga doortay reer Galmudug, 40 iyo dhowr xildhibaan waaye, weli deegaankan inaysan dhismihii si kale waa ga qayb qaatay horumarintiisu, laakiin dhismihii isxilqaan oo loo ururinayay dhaqaalaha weli inuusan dhaqaaladuna soo gaarin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa warkay qiimaha badnaa oo dowladda Soomaaliya iyadoo shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba ku matalaysa jawaabtii ay ka bixisay ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, iyadaanu garab taagannahay. Taaka ka mid ah ciidda Soomaaliya iyo badda Soomaaliyana diyaar uma nihin inaanu ka tanasulno.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku daahfurtay shirweynaha qaran oo looga hadlayo hanaanka dib u heshiisiinta. Cumar Soomane ayaa warkani Muqdisho inooga soo diray.
Shirkan ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo xubnaha ka dhex muuqanaya shirkan ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka mid ah labada aqal ee dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin matalaya maamul goboleedyada dalka, odayaal, waxgarad, salaadiin, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobollada dalka. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabanayo waxaa lagu sheegay inay tahay soo bandhigidda xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cishaa, iyadoo dhammaanba xubnaha ka qaybgelaya shirkan ay soo bandhigi doonaan hanaanka ugu wanaagsan ee dadweynaha Soomaaliyeed ay u mari karaan dib u heshiisiinta qaranka. Qaar ka mid ah culimmada ka qaybgelaya shirkan ayaa soo dhoweeyey muhiimadda uu leeyahay qabashada shirkan, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay dadkeedu ay ka soo daaleen dagaallo iyo colaado sokeeye, dib u heshiisiin dhab ahna ay u baahan yihiin.
Waa ka la dhahaya fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum.
War Ilaahay ka baqa. Cabsidii baa la hormariyey. Islaax haddii la rabo, haddii ummadda laysu keenayo, laba ruux la heshiisiinayo, waa in ay hogaamisaa cabsi Alle. Cabsi Alle waa inay meesha jirtaa. Maxaa yeelay cabsida Alle waxay saaraysaa Ibliis iyo shayaadiinul insi waljinay saaraysaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka sokow qabashada shirkan u mahadceliyey xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha oo isku howlay soo qabanqaabinta shirkan.
Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajir, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa u mahadceliyey ergada ka qaybgalaysa shirkan, isagoo ka warramay muhiimadda ay u qabanayaan xilligan shirkan looga hadlayo soo bandhigidda xaqiijinta dhabka ah ee dib u heshiisiinta qaranka.
Walaalayaal, mawduuca aan maanta meeshaan uga hadlayno oo in badan magaciisa lagu celceliyey oo ah hannaanka dib u heshiisiinta qaran, sidii uu u sheegay xiriiriyaha barnaamijka Khabiir Jaamac, wuxuu ka soo bilowday bartamihii sanadkii 2017-kii shirweyne la qabtay. Shirweynahaas oo ay ka dhalatay in la sameeyo si dib u heshiisiintaba loo galo, in la sameeyo siyaasaddii hagi lahayd. Siyaasaddaas wasaaradda, gaar ahaan tiimkan idiin bandhigay bilowgiiba siyaasadda, ayaa xoog uga shaqeeyey. La tashiyada uu Jaamac ka sheekeynayo o dhanaa la maray.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa ay maanta sheegeen in muddo 2 maalmood ah dib loo dhigay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi oo lagu qaban doono magaalada Boorama. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 2 cisho ah uu dib loo dhigay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye oo lagu ballansanaa in 23-ka uu ka furmo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay inuu furmi doono 25-ka bisha. Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye, oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxaan isugu kin yeernay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aanu u muddaynay 23-ka 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii uu ka noqon lahaa saddex, halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaanu idinku yeernay aanu doonayna inaanu idiin sheegno waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalinta 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ganacsatada qaadka iibisa ee ka howlgasha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay joojin doonaan xidhiidhkii kala dhexeeyey ganacsatada qaadka iibisa ee dalka Kenya, kadib markii uu xumaaday xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxda wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxa uu hadda u sii gudbay in warbaahinta ay hadalla isku marsiiyaan ganacsatada qaadka ee kala iibsada ee u kala dhashay labadan waddan. Toddobaadkan ganacsiga ugu badan ee qaadka waxa uu ka imaanayay waddanka Itoobiya, waxaana ganacsatada Soomaalida ay sheegeen inay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Itoobiyaanka, sidaana ay ku joojin doonaan qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Warbaahinta ayay shir jaraa'id ugu qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in arrintan ay sii wadi doonaan joojinta qaadka waddanka Kenya ka yimaado.
Waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarata lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, teemkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta markii ay diyaaradaha qaadka sida ay soo degaan lagu soo dejiyo qaadka. Kan waa qaadka ka imaanaya waddanka Kenya, waxaa loo yaqaanaa Miro. Kan kale ee ka imaanaya waddanka Itoobiya waxaa loo yaqaanaa jaadka hareeriga. Soomaalida cunto inta badan waxay ku sheegeen kan ka yimaada Kenya inuu yahay mid khatar badan dhanka caafimaadka iyo dhaqaale ahaan. Kan kale ee Itoobiya ka yimaadana waxay ku sheegeen in uu ka dhaqaale yar yahay kana caafimaad wanaagsan yahay, sida iyagu ay sheegeen. Ganacsatadu hadda waxay sheegeen in ganacsatada dalka Itoobiya ay qaadka keenay ay diyaar u yihiin xataa inay ku beddelan karaan kalluunka oo ka mid ah khayraadka wax soo saarka dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Maxamed Sheekhdoon. Annaga baddeenna iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Itoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annagu waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii, qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku beddelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhus ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddo 14 maalmood ah safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Sidoo warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddo 2 toddobaad ah safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Salaan kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey muddadaasi uu safarka shaqo ugu maqnaa dalkaasi Turkiga iyo weliba wufuuddii iyo madaxdii kala duwaneed ee uu la soo kulmay.
Saad runtii marka horeysa intaanan gelin hawshii aan ku maqnaa, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasima waaxidada iyo haweenka, dhalinyarta, tiimka wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee igu soo dhaweysay dalkayga hooyo. Saad runtii ogtihiin, bisha 5teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitamay waddanka Turkiga oo runtii aanu kaga qayb galay, waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Ismiir oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeeba lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan Maadaama dalka Turkigu yahay wadamada adduunka wax soo saarka ugu horeeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2010-kii inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaad markay noo dhammaatay, waxaanu ka xintinay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha, waanu radanaynaynay beeraha waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn, annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiir badan yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka tagteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada wadamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno. Waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan, waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulamo badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ganacsatada gaadiidka kala soo degta dekada magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan cabasho ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan cabashada ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a ganacsatada gaadiidka kasoo degsata dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka cabanayaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in aysan ilaa hadda ka helin taargada ama aqoonsiga gaadiidka ay kaga soo saaran lahaayeen gudaha dekada oo muddo ku xaniban gaadiidkooda halkaasi. Gudoomiyaha ganacsiga gaadiidka cusub Maxamuud Cabdulaahi Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada gaadiidka Cabdiraxmaan Cumar Cali ayaa madashaasi ka hadlay.
Wasaaradda gaadiidku lacag bay naga qaadaa, wasaaradda maaliyaddu canshuurtii bay naga qaadaa, waa bixinaa. Gacmahaan hadda canshuurtii qaarkood ku haynaa oo nala ka qaadi la'yahay. Haddaanan canshuurtii nala ka qaadayn, haddaanan taargadii iyo buuggii nala ka gaday aanan nala siinaynin, oo baabuurtayadii bil iyo bar dekadaad aragteen oo daxashaad aragteen ay ka socoto, ay ku dhacayso. Madaxda wasaaradaha ammaanaysa, madaxda wasaaradaha ammaanaysa oo ra'iisul wasaare Khayre uu ugu horreeyo, ammaantii kuma hayno. Meel cidlaahaad ammaantay, meel cidlaahaad ammaantay. Warkayaga qaad, dekadda tag, dekadda tag, waxa baabuur ku jira arag.
Waxaan maanta u gudbihayna fariintan oo cabashada waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, horena waa ugu gudbinnay. Waxaan ka rajaynaynaa hadday fariintaanu gaarto, maadaama aan canshuur bixiyayaal aan nahay oo aan taarigada lacagteeda dhiibnay, oon buugga lacagteeda dhiibnay, oo wasaaradda maaliyadda canshuurti baabuurka aan dhiibnay, oo aan wax kasta dhiibnay, xaqa waxaan u leenahay in aan helno materiyaalkii aan xaqa ugu lahayn, inaan ka helnaan xaq ugu leenahay. Hadday wasaaradihii ku guuldaraysteen ay qusaysay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda, hadday ku guuldaraysteen, guuldarre u rajaymayna madaxweyneheyna iyo ra'iisul wasaaraheyna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Cabdiqani Daahir iyo ganacsade Cabdiwaahid Cabdishakuur. Waxay faahfaahiyeen kharashaadka laga qaado ganacsatadooda sanad kasta intay gaarsiisan tahay iyo sida aan loogu adeegeynin ganacsatadooda.
Taargada waxa ay ka bilaabataa 1, waxa ay ku dhammaataa 9999. Halkaas waxay u dhigantaa 10,000 oo lambar inay tahay. Taargada waxaan ku bixinnaa $138. Markii oo lagu dhufto 10,000, $1,379,862 waay. Marka intaas bixinno, waxaan usii gudubnaa wasaaradda maaliyadda oo baabuurta aan ka canshuuranno. Baabuurta waaweyn oo inta badan magaalada la keenaa waxaan ku canshuurnaa 1480. 9999 gaari marka aan ku dhufanno waa $14,798,520 waay. Waxaa sii xigto in aan dhibannahay annagoo lacag 16 milyana soo xareynayno.
Waxaa anagana aaminsannaha inaan udub dhexaad u nahay dowladda federaalka Soomaaliya, tiirarka ay ku taagan tahay tiir ka mid a, maadaama canshuur intaas la eg 17 milyan ku dhow aan soo xareynayna sanadkii, haddana ma haysano wax mudnaana.
Boolisku wuxuu yidhi lama bixin karo gaadiid aan lahayn taarigo iyo buug intaba. Waxa meesha marka ku baaba'aya waa hantideennii, waxa meesha ku baaba'aya waa ganacsigeennii. Nin siyaasi hadda kahor waxaa laga sheegay faa'iide iyo khasaare waxa u dhexaysa lafaha kacayso. Maanta dadka aanay xataa lafaha kacaysay ka welwelayaan, lafaha kacaysaan ka welwelayna. Waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka hogaamisa arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo farageliyaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo ku dhex maray wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu hayo waryahayaga Muxyidiin Xusni.
Kulankan wadatashiga oo ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo agaasimayaasha wasaaradaha qaar. Waxaana kulankan qayb ka yahay kulan dhowaan wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ay ka dahfurtay magaalada Baydhabo, islamarkaana looga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Asad Yuusuf ayaa ka hadlaya kulamadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada Koonfur Galbeed.
Marka muhiimadda ay leedahay qorshe inaan samaysano waxaa waaye inuu yahay inuu saameyn ku leeyahay wasaaradaha idinka aad ka tirsantihiin hadda. Maanta marka meeshaan waxaan u joognaa waa wareegga koowaad oo wada tashiga. Qorshahan soo socda wuxuu ku saleysmaa baahida waddanka ka jirto ama ummadda ay dareemayso. Wada tashiga laba maalin aan soo wadnay. Ja waxaan la wada tashanay, la tashanay bulshada rayidka, waxaan kaloo la tashanay rugta ganacsiga. Maanta waxaan joognaa laanta fulinta iyo aanala joogaan iyo laanta sharci dejinta. Sidaad u jeediin marka afar xubno oo aad iyo aad muhiim u ah deegaanka baan la wada tashanaynaa. Qodobadii ka soo baxo maanta, fadlan, qodobadii maanta inta ka soo baxo oo aan isku waafaqno baan ku daraynaa qorshaha horumarinta qaranka. Ila Koonfur Galbeed waa ballaaran tahay, meesha ugu dad badan waaye ee waddanka, mana aha keliya in Baydhabo laga sameeyo wadatashi, laakiin wareegga koowaad waxaan ka bilaabnay Baydhabo. Insha Allah wareegga labaadna waxaan aadi doonaa magaalooyin badan. Marka geedi socodkiisa waa kaasaa, waa documenti oo anaka aan leenahay, qorshe oo uu bilaabanayo 2020-ka Janaayo, 5 sano soconayo. Wax walba oo waddankan laga sameynayo aan laisweydiin karo qorshahaas ma waafaqsan yahay. Marka muhiimadday leedahay waa fahmi kartiin, taladiina u baahan nahay maanta.
Siyayaha wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka Cabdinaasir Caruush ayaa sheegay in kulankan maanta wasiirada maamulka iyo xildhibaanada ay la qaadanayaan ay talo ku weydiinayaan mashaariicda imaan doona halka ay tahay in bulshada wax loogu qabto.
Ay nagu imaadeen wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka, lagala tashanayo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha Koonfur Galbeed baahiyaha iyo gobolkan waxyaalaha muhiimadda u leh inay tala ka dhiibtaan. Qorshaha qaranka sagaalaad ee Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sanadka 2020-ka ilaa 2024-ta. Talooyinkan waa muhiim. Qorshayaasha ka horreeyana maamulkeena kaalin taas lamid ah ayuu ka qaatay. Marka waxaan rabnaa inaan fursaddan ka faa'iidaysano wixii talooyin ah iyo tusaalooyin inaad siisiin saaxiibadeen wasaaradda qorsheynta oo run ahaantii aada nooga shaqeeya. Marka waxyaalaha kaloo detailkan ayagaa idiin sheegi doona. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan shirkan ka dahfuray magaalada Baydhabo, iyadoona mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka ay u soo bandhigayeen qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo iminka diyaarintiisa ay socoto. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa waxa uu maanta qaabilay wafdi ka socday dalka Jabaan. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Wafdiga maalqabeenada waddanka Jabaan ka socday ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey guriga ganacsiga Jabuuti. Waxaana kusoo dhaweeyey markay soo galeen halkan gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaale. Waxaana halkaasi ay la qaateen kulan howleed xubnaha guriga ganacsiga Jabuuti horkacayo gudoomiye Yuusuf Muuse Dawaale. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahayd xogayaha guud ee guriga ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwahibo Cusmaan, xogayaha koowaad rugta ganacsiga Jabuuti, Siciid Maxamuud Deel Wacays, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga Jabaan oo ka koobnaa maalqabeeno waxaa la socday safiirka Jabaan u fadhiya Jabuuti. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, oo ka warramay howlaha kala duwan ee rugta ganacsiga Jabuuti iyo fursadaha maalgashiga ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga Jabaan oo iyagu ka yimid dhinaca iyo wadanka Kenya iyo magaalada Addis Ababa wadanka Ethiopia, waxa iyagu ay door bideen inay Jabuuti ay soo boqdaan, isla markaana ay ka hirgeliyaan maalgashi fara badan. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa waraysi gaar uu TV-ga Universal waxa uu ka hadlay howlaha kala duwan ee wafdiga ka socda waddankaasi Jabaan iyo qodobadii ay ka hadleen, waxaana uu yidhi:
Wafdigan waxay yimaadeen waddanka, waxay doonayeen inay waddanka bartaan sida uu socdo iyo waxa waddanka lagu hayo. Ilaahay baa mahadle oo annaga soo dhaweynay, inkastoo deg deg ay nagu soo galeen. Waxaanse jeclaysanay inaan shirkaa shir kale oo ka ballaaran aan qabanno waqtiga ay u saamaxday inay noo soo noqdaan. Waxay degan yihiin Nairobi, waxay degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin intan madaqada ah. Waxayna doonayaan Jabuuti inay free zonekeygii iyo facilitieskayga ka faa'iidaystaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noo suurtogeliya inay raggaasi waddanka ay maalgashadaan si ay shaqada iyo camal looga abuuri karo. Jabaniiskana waad ogtahay oo waxaa lagu yaqaanaa waa dad, maxaan ku dhahaye, kolka ay wax u dhaqaaqaan aan ka hadhin. Kolka waxaan sugaynaa inay wax arrinkaas arrin midho keena noqdo. Dad badanoo noo yimaada way jiraan, laakiin iyaku waxay leeyihiin soo noqodkayga dambe waxaan u malaynaynaa inaan degi doono.
Booqashada wafdiga Jabaan ka socday maalqabeerada ayaa kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha rugaha ganacsiga ee Afrika, taasi oo sii xoojinaysa waxqabadka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheedu inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdi oo hogaaminayay oo xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Insha Allah wasaaradda waxbarashada waxaan ka filaynaa in ay xoogaha noo fududeyso dhanka isheeg aqoonsiga iyo dhanka verificationka certificate-ka.
Wasiir, soo dhowow. Meeshan Cape Town baa layidhaha, aad baad u garanaysaa waan bay kulliheed. Marka horeba iyadaa toos u soo aadeen, waddan baad u timideen. Dadkan South Africa jooga, gaar ahaan Cape Town, haddaan kaaga warrano, waa dad runtii la dhihi karo waa dad aad u wanaagsan. Soomaali aan idhaahno annagu dadkii bannaanada u baxay, dadkii ugu roonaa ee ugu midaysan ee ugu wanaagsan.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Doctor Jamaal Barrow oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey nolosha Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyo qaabka ay uga ganacsadaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego wasiirka wax yar briefing aan ka siiyo. Cape Town waa saldhigga labaad ee Soomaalida markii laga soo reebo Johannesburg, ganacsatana u badan. Ganacsatadana dadka hadda lagu sheegayo ma aha dad 50 sano kor u dhaafay, wax ka hooseeye waayo. Way ka hooseeyaan, dhalinyaro ay u badan yihiin, aaday u firfircoon yihiin, waa risk takers dadka loo yaqaan waaye, riskiga way qaataan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo dhammaadkii kulanka goobta ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey in laga qayb qaato barnaamijka isxilqaan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Buul weyn oo isxilqaan la yiraah ma jiro. Waxaad dhihi kartaan kuliyadda caafimaadka waxaan ugu deeqnay intaasoo shamiintaa, intaasoo alwaaxa, intaasoo bira, intaasoo bulketiya, intaasoo rinjiya, intaasoo kana ayaa, intaasoo albaab ayaan ugu deeqnay. Marka waxana waa wax socon doona, wax biri iyo maalin iyo laba maalin oo dhammaanaya ma ah. Marka waxaan rabnaa waddanka in dadkiisu dhisto. Marka arrintaas waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo, aada muxuu ahaa naguna caawintaan oo annaga laftikeenu dhiiri weynaan na gelayso. Marka aan maqalno isxilqaan waxaa laga soo kaalmaynaya Cape Town ama Johannesburg, wax weynay noo tahay, xataa wax yara ka timaada deerto, laakiin wax weynay noo tahay.
Cabdikariin Mursal.
Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey cisbitaalada dowladda ee magaalada Berbera. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa maanta kormeer ku sameeyey cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo badankooda ay ka socoto howlo lagu dayactirayo iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo. Waxaana kala qayb galay kormeerkaasi wasiir ku-xigeenka maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana goob kasta warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Barakaatu. Waxaanu soo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kormeer nagula sameynaya magaalada Berbera, gaar ahaan cusbitaalada iyo goobaha ay dhismayaashu ka socdaan. Runtii wasiir, waxaa jira horumar marka loo eego markii ugu dambeysay aanu imika wasaaradda dhexe imanaynay. Kulanadii ugu dambeeyey, gobolka Saaxil wuxuu ahaa gobolka ugu horreeya Somaliland marka laga hadlayo adeegyada caafimaadka, ama tallaal ha noqoto ama nafaqa ha noqoto, ee ugu sarreeyey heerkii la doonayay gaadhay buu ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay wasiir maanta, wasiir, inaad nala joogto ood weliba kusoo beegantay dhismaha ballaadhan ee soconaya ee ka soconaya gobolka iyo degmada iyo mentalka, saddexdaba ka soconaya.
Wasiir ku-xigeenka ayaa isaguna halkaasi kaga waramay kormeerkiisan iyo waxa uu la xidhiidho.
Safarkan shaqee maanta aanu ku nimi gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa magaalada Berbera, run ahaantii waxay daaran tahay inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad ee ummadda ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad xaaladoodu sida ay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soconnay oo kale inaanu aragno mashaariicda waaweyn xagga dhismaha u badan ee ka socda gobolka, inaanu iyagana aanu u kuurgallo xaaladooda halkay marayso, iyo inaanu maamulka caafimaadka ee gobolka inaanu kala shirno wixii caqabado iyo fursadaba jira ee lagu kaabi karo sidii loo horumariyo adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa kala wareegay hay-adda DRC deeq daawooyin ay ugu talagashay cisbitaalka magaalada Berbera, isagoona si toosa ugu wareejiyey daawooyinkaasi maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ku wareejino qalab caafimaad dhakhtarka guud ee Berbera oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maantana noo soo raacay gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera, oo nagala qayb galaya munaasabadda aan ku wareejinayno qalab caafimaad cusbitaalka guud. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cusbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay u wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba, wuxuu aad iyo aad nooga caawiyaa daweynta.
Guud ahaan DRC UNHCR baa uga mahad celinaynaa kaalinta deeqsimada leh, qiimaha leh ay qaran ahaan ay dadkeenna iyo dadka kale dee ku tabaalaysan ee dalka kusoo qaxayba ay ka geystaan. Deeqdan ha iska koobnaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in baahiya caafimaad oo jiray gobol ahaan inay wax weyn ka tari doonaan, si gaarana ay insha Allah uga faa'iidaysan doonaan dadka qaxoontiyada. Waanuna idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheedu inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Tababar la xiriira sida loo sameeyo noocyada kalluunka oo ka mid ah cunooyinka ugu faa'iidada badan ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo xarun ah gobolka Mudug. Rag iyo dumar laga soo xulay meheradaha magaalada Gaalkacyo ayaa tababarka loo qabtay, waxaana la baray sida loo sameeyo kalluun nadiif ah oo dhadhan wanaagsan. Midowda Yurub ayaa maalgeliyey tababarka oo 2 beri socday, waxaana fulisay hay-adda Fair Fishing oo horey u qalabaysay suuqa kalluunka ee magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda Fair Fishing oo dhistay suuqan Gaalkacyo inoogu yaala oo inoo qalabaysay, muddana noo soo shaqaynayay, ayay maanta waxaan isugu nimid halkan inaan soo afjarno tababar soconayay shalay iyo maanta. Tababarkaas oo loogu talagalay dadka kalluumaysatada ah, dadka xaafadaha jooga, dumarka ah, dadka maqaaxiyaha haysta, in la tababaro, laguna tababaro kalluunka imaanaya suuqa sidii qalitaankiisa, nadaafadiisa, Allah hadduu ku ron yahay, karintiisii ay u baran lahaayeen.
Qiimeyntii aan samaynay markii suuqan la furayay ka hor, kalluunka magaalada lagu isticmaalaa qiyaas ahaan wuxuu ahaa ilaa 80. Markii suuqan la furay kadib oo suuqii shaqeeyey oo waxa weeyaan uu
Kalluunkii yimid oo kalluunkii nadaafadiisii iyo dadku say u barteen ay hagaagsanaatay. Kalluunka hadda magaalada laga isticmaalaa waxa uu noqday 24 tan ilaa 25 tan.
Sidii loogu qaadi lahaa tayada kalluunka, kor loogu qaadi lahaa, laga soo bilaabo badda oo halkii laga soo saarayay ah ilaa uu soo gaarayo halkii lagu cunayey oo suuqiya. Tababarkan magaciisa waxaa la dhahdaa ama barnaamijkan Fresh Fish on the Dish, sidii dadku ay u heli lahaayeen ama bulshada ay u heli lahayd kalluun fresh ama kalluun daraya oo tayadiisa lasoo ilaaliyey. Saddex qaybood baa xoogga la saarayaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan kalluunka in qabowga loo ilaaliyo ama qaboojinta ilaa laga soo bilaabo badda ilaa halka lagu cunayo, oo ninkii doontii la ilaaliyo in fresh baraf fresh lagu soo isticmaalay, gaadiidkii soo qaadiyay sidoo kale baraf fresh, halkii lagu keydinayay ee laga sii qayb qaybinayay baraf fresh. Sidoo kale in la ilaaliyo kalluunka nadaafadiisa waxaa aada u muhiim ah, nadaafadda aada loogu dadaalo. Mar saddexaadkana in la sameeyo kalluun dhadhan leh oo dadkii soo jiidanaya oo macaan.
Dadka la baray sida loo sameeyo kalluunka ayaa sheegay inay wax badan faa'iideen, iyagoo u mahadceliyey hay-adda FARE.
Horta markaan meesha imaanaynay wax saasa maanan qabin, laakiinse haddeertaan oo aan sii rawaxayno, welina aan goobtii ku sugannahay, waxaan dareemaynaa inaan cimli badan noo faa'iideysay kambaniga Five Fishing.
Deegaanada Soomaaliya oo aada looga cuno hilbaha geela, ariga iyo idaha ayaa aada u soo fahmaya cunista kalluunka oo leh faa'iidooyin badan oo muhiim u ah caafimaadka. Sayid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan muran dhinaca badda. Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu TV-ga Universal uu weydiiyey dareenkooda ku aadan murankaasi dhinaca badda ee ka dhex abuurmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa khilaafkaasi u arka sidani.
Magacaygu waa Bashiir Saciid Axmed. Wallaahi khilaafka waxaan u arkaa horta Somaliland, maada horta reer Somaliland haddaynu nahay, ma aha inaynu Soomaaliya taageerno, mana aha inaynu Kenya taageerno. Waa inaynu dhexdhexaad ka istaagnaa, waayo saameyno badan bay nagu yeelan karaa, waayo dhul walaalaheen oo Soomaaliyeed oo nin iska sheegtay ma odhan karno kaasaanu ku taageernay, mana odhan karno Soomaaliyaan taageer.
Magacaygu waa Cawaale oo jooga magaalada Hargeysa, Somaliland. Dee horta khilaafkaa soo dhex galay Kenya iyo qoladaa Soomaaliya, labadaana dee xaqiiqatan dabaca Ilaahay dee wuxuu yidhi cadaalad sameeya markaad dee wax sheegaysaane. Kenya wadda qallooca iskamay timaadeen Kenya, laakiin gudun yahay baad goyseene badhkay baa kugu jira iyo Soomaalidu tidhaahdaa. Kenya meeshan ay sheeganayso dad Soomaaliyeed baa ka iibiyey. Dadkaas Soomaaliyeed ama lacag ha qaataan ama wax kale ha dhaafsadaane, waxay u saxeexeen inay baddaa qaadato. Kolkaa waxaan leeyahay Geeska Afrika dee waa ku dhibaata, laakiin Soomaalidu iyadu ha isa saxda oo iyadoo saxan sidaa Kenya iminka maxkamadda u socoto dee ha u socoto.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland. Runtii waxaan u arkaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, khilaaf macnihii saameyn ku leh geeska mandiqa amba mandiqada aan ku nool nahay. Waxaanan soo jeedin lahaa ka Mubaarig ahaan in macnihii khilaafkaa lagu dhammeeyo si degan, si hufan, si aan ahayn lablakac amba si degdeg aan lagu dhammayn, si degdeg in lagu dhammeeyo, insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa dhibaatada Soomaaliya haysata iyo itaaldarradeeda ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan leeyahay Kenya faraha kala baxda badaha Soomaaliya.
Anigoo Somalilaana waxaan haddana qirayaa inay Soomaaliya leedahay taa. Soomaad garan kuwa Soomaaliya sheeganaya ee haddana Kenya la socdana waxaan leeyahay shaarka adigoo aad gashan tahay ha iibinin, carruurtaadu anfici doonaa. Annagu dani nagagama kiin jirto, dani nagagama kiin jirto. Waagii aad dhibaatooteen eed gaajo iyo dhibaato iyo darxumo samay aad yeelateen, annagu waannu idiin soo gurmanoo weliba kaalmaannu idiin muujinnay.
Annagana waxaad ka talisaan inta badan dadkiina meesha jooga sidii aanu u baktiyi lahayn, oo waxaad tidhaahdeen DP World Berberaya imaninoo halla cuma qabatee maraakiibtina iyay ku soo xidhanin. Annagu laakiin noocaa idinla dhaqmi mayna haddaanu Somaliland nahay. Waxaannu idin leenahay badda idinkaa leh, Kenyana way idinka gardaran tahay haddii ay baddiinna idinku soo doonato.
Waxaan leeyahay, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa buur gaawo laga qoray tuka laba dambeed maran. Laguma arag intaa labada adduunyada korkeeda. Soomaaliya iyo Somaliland waxba iskaga shaqa maaha. Waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya te hadday isqabtaan khilaaf laba dal u dhexeeya weeye. Innakuna Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya, adeer, baddiinna iyo wixiinna dee ilaashada.
Murankan ka dhex bilaabmay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu falanqeynayay baraha ay bulshadu ku kulmaan, iyagoona siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen aqoon-yahano kala duwan oo si dhow ula socda siyaasadda wadamada Geeska Afrika iyo saameynta uu khilaafkaasi keeni karo. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, gudaha magaalada Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheedu inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Deeqdan raashinka ah oo ay soo dhiibeen shacabka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayna fuliyeen Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta la gaarsiiyey 1000 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kunkan qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ayaa qoys weliba waxaa la gaarsiiyey saddex xaaf oo sokor, bariis, bur, saliid iyo timir ah. Waxaana goobta raashinka lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan ay soo dhiibtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya qeybta bini'aadanimada ayaa ka mahad celiyay, waxaana ay sheegeen inay u baahnaayeen gargaarkan oo kale.
Raashin macaawinaa, Ilaaha mahadle. Raashinkaasu waa raashin qoys inta ku filan ah, sonkor leh, bariis leh, bur leh, baasta leh, timir leh, saliid leh. Intaasaa ay soo gaartay, Ilaahay baa mahadle. Marka haatan gacantayday ku jirtaa.
Soo gaarsiiyey raashin oo timir, saliid, bur, baasto oo maaragtay raashin qoys ah. Dadkii loo siiyey ijra xasanaad Allah ka siiyo, jannadii firdaws Allah ka waraabsho, maaragtay waxay ku doonaan ku helaan insha Allah. Ayagana waa mahadsan yihiin walaalaheena.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa ka mahad celiyey gargaarka maanta la gaarsiiyey kunka qoys oo ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, waxaana dowladda Sacuudiga ay ka codsadeen in ay sii wado taageerada ay siiso shacabka dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Halkan waxa yaalla waa 1000 ka mid ah oo la siiyey degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Dadkii mudnaay oo dhibaataysnaay oo laga soo xulay xaafadda ayaa maanta 1000 qoys ayaa laga siiyey raashinkan maanta.
1000 qofood oo ka mid a dadkii tabaalaysnaa ugu darnaa ee Beledweyne. Waxaan ka mahad celinaynaa gargaarka bini'aadinimo ee maanta loo keenay dadkan ku tabaalaysan magaalada Beledweyne. Waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan halkaan isugu nimaado. Marka xiga waxaan ka mahad celinaynaa hay-adda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis.
Cabdalla Sacuud Saqiira oo ah madaxa dabagalka mashaariicda Boqor Salmaan iyo mas-uuliyiin ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in Beledweyne ay ugu talagaleen in gargaar ay gaarsiiyaan 6000 oo qoys, ayna maanta bixiyeen kunkii qoys ee ugu horeeyey, sidoo kalena ay sii wadi doonaan gargaarka ay gaarsiinayaan shacabka ku dhibaataysan Beledweyne.
في محافظة بلدوين بتدشين افتتاح توزيع 6000 سلة غذائية للأخوة المتضررين من الفيضانات، وعددهم 6000 أسرة، بمعدل كل أسرة 6 أفراد، 36 ألف فرد تقريبا.
Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadanimada in maanta halkaaneeta lagu qaybiyo magaalada Beledweyne ilaa 6000 oo qoys raashinkoodii. Raashinkaas qoyskiina wuxuu ka kooban yahay dabcan lix qof ugu yaraan. 6000 oo qoys ayaa lagu talagalay. Marka waxay noqonaysaa 36,000 oo qof insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo deeqda raashin. Deeqda raashin waxay nooga timi shacabka Sacuudi Carabiya.
Gargaarkan ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya gaarsiisay magaalada Beledweyne waxa uu kusoo aadayaa xilli ay dhibaatooyin bini'aadanimo ka jiraan Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa.
Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah 16 gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa waxa ay dacwad ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u gudbiyeen maxkamad ku taala dalkaasi. Dacwaddaasi ayaa waxay kaga soo horjeedaan xadka laga dhex dhisayo wadamada Maraykanka iyo Mexico. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, ayaa waxa ay sheegeen 16 gobol oo ka tirsan gobolada Maraykanku in ay dacwad ka dhana madaxweyne Donald J Trump maxkamadda u gudbiyeen, taas oo ay kaga soo horjeedaan derbiga uu sheegay inuu doonayo inuu ka dhiso inta u dhexaysa Mexico iyo weliba waddanka Maraykanka. 16-ka gobol tira ahaan waa saddex meelood oo hal meel marka la fiiriyo guud ahaanba gobolada waddanka Maraykanka. California ayaa bilowday, iyadoo gobolada kalena ay ku xigsadeen, waxaana ay sheegeen inay arrintani tahay mid dhaawacaysa dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba shacabka Maraykanka. Arrinkan isaga oo ay gudbiyeen ayaa waxay uga gol lahaayeen kadib markii Kongareesku uu diiday in uu ogolaado ama uu saxiixo hadalka uu doonayey in loo saxiixo lacagta gaaraysa ilaa iyo 6da bilyan oo dollar oo derbiga lagu dhisayo. Laakiin markii ay diideen Kongareesku oo ay ogolaadeen arrimo kale oo horumarinta dalka ku saabsan, ayaa waxa uu go'aansaday inuu sheegtay hadduu yahay Donald Trump in uu adeegsan doono xaalad deg dega inuu ka dhawaajiyo ee waddanka Maraykanka si uu dhinaca gaashaandhigga uga faa'iidaysto lacag 8 bilyana oo markaa derbiga uu ku dhiso, iyadoo ujeedkiisu uu yahay Donald Trump in uu meesha soo geliyo ballanqaadkiisii 2016-kii ololihii doorashada oo ahayd: "Haddaad reer Maraykan oo i doorataan, derbi adag ayaa dhex dhigaya oo bir ah xuduudda Mexico iyo weliba waddanka Maraykanka." Donald J Trump waxa uu qiil uga dhigay derbiga dad sharci darro kusoo gala dalka Maraykanku inay aafeeyaan oo ay dhibaateeyaan guud ahaanba ee dalka Maraykanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada. Laakiinse wararka xogta ah ee dhinaca socdaalka Maraykanku waxa ay sheegeen dadka sida sharci darrada ku jooga dalka Maraykanku inay u badan yihiin dad iyagu markii hore kusoo galay dalkugal ama fiiso, laakiin wakhtigu markii uu ka dhacay aan bixin ee dalka Maraykanka baaqi kusii ahaaday. 16-ka gobol ee iyagu dacwadda gudbiyey ayaa Donald Trump markii uu maqlay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dacwadda, iyadoo ay u muuqato dacwaddan iyadaahi inay tahay mid aan ku ekaan doonin gobollada oo keliya, laakiin dhinaca dimuqraadiga xisbiga laftiisa uu albaab kasta u garaaci doono sidii arrimahan uu markaasi u joojin lahaa. Wararku waxay sheegeen California ninka governorka ka ah oo lagu magacaabo Gavin Newsom iyo weliba haweeney kaloo xeeralaalyo ka ah dhinaca New York oo iyadu ka tirsan xisbiga dhinaca dimuqraadiga oo lagu magacaabo Letitia James inay sheegeen geed gaaban iyo geed dheerba inay u fuulayaan sidii derbigaas loo joojin lahaa oo aan lacag loogu khasaarin lahayn. Goboladan 16-ka ah waxaa bilaabay arrinkan California, waxaana ku biiray Colorado iyo weliba Connecticut, Delaware, gobolka Ohio iyo weliba gobolka Illinois, gobolka Michigan, gobolka Maryland, gobolka Maine iyo gobolka Minnesota, gobolka Nevada, gobolka New Jersey, gobolka New York iyo gobolka New Mexico, gobolka Oregon iyo weliba ugu dambaystii gobolka Virginia.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.